Waa inaan xafiiskooda tagaan aan ku dhahay no, maba rabo, ich will nicht. Laakiin marka aad ma rabi dhehaysid, waxaa waaye ayna Grund inaad haysatid oo ah haddii adigoo job center ka shaqeey aad lacag ka qaadanaysid, ma diidi kartid lacagta Unterhaltiga geedka ah. Okay, sababtan ku diidaa marka aniga waxay tahay, walaal maasanta Rumiye, soo dhawow. Sababtan ku diidaa waxay tahay oo waxaa kamid aan ku diidaa waxay tahay hooyadu markii 3 saacadood ama 4 saacadood ay shaqaynayso ee Unterhaltsgeld qaadanayso, Kinderzuschlag ma qaadan karto. Yacni labadaas lacag iskuma qaadan kartid. Waa inaad hal qaadataa oo hal lacag aad talagaraysataa. Laakiin hooyadu hadday mar job center tahay, way ku qasban tahay xataa warqad haddaad xaraysid ee warqad kaa dhineed oo aad ka caajisto, mar kasta aabaha ilmahaas maalintaas Antragaas aad dhigatay ya lacagtaas maalintaas u bilaabatay, weligiis u soconaysaa. That's why marka hooyadii aan rabin Unterhaltsgeld oo kastoo dee walaalkaa Soomaaliyeed oo ilmo kaa dhalo oo maskiin oo laaga ka shaqaynayo yaa dee iskaaga daynaysiin, wax yar sokeed u yeesho, 4 saacadood shaqo aada ama 3 saacadood shaqo aada, Kinderzuschlag, Wohngeldiga, Kindergeldigaaga iyo lacagtaa shaqada isku qaado. Markaas waxaa dhihi kartaa ilmahayga aabahood Stützung ila sameeyaa, ilmuhu ila haayaa. Marka maba loo baahnaba inaa xaraysatiin. Aniga gabdhaha waxaan kula talin lahay dee yeelayaan waa idin barya, wiilasha masaakiin waaye, way shaqeeyaan, way dhintaan, iskaga daaya. Arrintaas tala siin lahay marka Ridwaano, maasha Allah, waa mahadsanta.
Waxaan uga gaabsaday barnaamijkaas Unterhaltiga inaan ka jawaabo ama aan ka hadlo. Waxaa jira markaad bulshada wuxuu sheegaysaa inaad intaad soo diyaariso aad qodob qodob wixii u dul istaagto, sidii iminka qodobkii aan ka hadlayay oo kale. Waana ka gaabsaday, horena waan u sheegay, habeen dhan baan sharaxayay oo nidaamka iyo waxa loo maro.
Laakiin way iska dayn karaa, Ridwaan, miigu diidan tahay? Miigu diidan tahay inay iska dayn karaan?
Maya, qofku wuuna dalban karaa, wuuna iska dayn karaa, laakiin mar baa jirta Mar baa jirta aanu dayn karin, markaasna waa marka ay timaado.
Wuu iska dayn karaa, haa. Waa markaa job center tahay, waa markaa job center tahay, qasabay kugu tahay, sanka kaga duran tahaa.
Qodobka gooni baan uga bixi doonaa. Waxaan laba dul istaagi doonaa laba qodob oo ah qofka keligii, yani markay dadku kala nool yihiin. Commenti baan halkaa ku arkayey iyo ilmaha qofkii soo qorayay ee lahaa yani saaxiibnimada ku dhasha. Horta sababtaan uga gaabsaday inaan su-aashaas ka hadlo ama aan ka jawaabo.
Ma weydiiso saaxiibtinimada waa noocee?
Saaxiibnimada walaalo waa laba noocun Jarmalka, tu saddexaad ma jirto deganay. Waxba anigu xaqa ma qarqariyo. Marka tii nidaamkii kale hadday tahay, taa kama hadlayo, subxaan Allah.
Laakiin la meereysada dowladda le waayo, wax kale ma jirto.
Laakiin haddii la kala degan Haddii la kala degan yahay oo ama adres la kala qaatay ama la kala baxay, midun baan idiin sheegaya. Raggana iminkaan kala hadlayay, waxaan idinkula hadlayayna sheeko may ahayn, qawaaniin bay ahayd.
Ridwaana waa la gashay
Marka qofkii uu arkay Baaba Ridwaan tala saddexaad oo aan ku siinaya ma jirto kaga sii baxayo. Haddaad rabtid inaad guursatid, ku soo dhowow nolosha aabbanimo iyo faamiliga ee daacadnimada, welcome. Wax kasta oo halkaa kaaga imaadana adiga ayaa albaabka u ah laga soo gelayo. Mas-uuliyadduna waa kow, waa adiga, ama igu nac ama igu jeclow.
Stimmt.
Qodobka labaad ee aan ninka singala maanta kula dardaarmayo, raggii hore wixii ay sameeyeen ama ay ku dhaceen ama ay fahmi waayeen ama ay qalad fahmeen ama qaarkood ay nolosha uga dhaceen, maanta inan dhalinyar ah uu ku dhacan wallaahi ma rabo. Raggii nidaamkii hore ka badbaaday dhowr mar baa jira, gadaale la ka fahmay. Rag bay la fogaatay bahashu, rag bay maanta noloshoodii qaarkood ay bannaanka u jiifaan. Laakiin ninka maanta jaaniska haysto waa adiga. Single baatay haddaad tahay, farta soo taag. Waxaan ku leeyahay laba wado, labadaa mid un samee. Kusoo dhawow waddada quruxda badan ee faamilinimada, ama ku joog halkaagaas aad ku quruxda badan tahay, cid kula xisaabtamaysa, ilmo lagula raadinayo, ilmo lagula rabo, midna toona ma jirto.
Xaaraantinimada.
Meesha kaleed noloshaada kasii wadanaysa markaa kasii wado. Adiga iyo Jarmal is arki maysaan, adiga iyo warqadahan biyogratigana is arki maysaan. Maanta anigu waxaa la talinayaa ninka halkan ku jooga single. Gabadha singalka ah iyada lama hadlayo, waayo sababta aanan ula hadlayn way caddahay, waayo gabadhu waa ogtihiin.
Dhiiqa maba gashabo.
Dhiiqa ma gasho maaha, laakiin ninka hadhow toola maradu ku kululaan doonto, ninka hadhow toola nidaamka fahmi waayi doona.
Ridwaanow, kelmadaada Kelmadaada waxay ku darsan, raali noqo, afkaaga ma istaago. Gabar baa waxaan dhahay da ay haysatay, markaasaan dhahay heblaayahee.
raaliyaa tahay ama isbedeshaa? Markaasay tiri laba da' markaa dhalo, da' saddexaad aan sii qaaday. Arag gabadhii da' ay dhashay, da' labaaday dhashay. Wallahi hata gabadhaan aqaanaba ma ahan, leanna waxay ku dhahaysaa waagii hore markaan keligay ahaay lacagta la isiiyey dharkayga iyo labiskayga maba ka badnaynay ku dhahay, haddana familkayga iyo reerkayga ama biishtaayay ku dhahay. Yacni gabdhaha qaarkood saasay u xisaabtamaan marka.
Maxay biiranaysaa marka?
Yacni gabdhaha markay waddamadan soo galaan waxay ku fikiraan badanaa qaarkood yaa waxay ku fikiraan hadday ma ku fikiraan noloshaada ka fiirso, hadduu guurka kaa xumaado qofkaa iska sii. Wuxuu ku dhahay hadduu ninka igu xumaado iga tago, wax le iisoo kordha, wax igama halaabin oo bidoyta tahay, lacag baa iisoo korortay. Ma fahmaysaa?
Ma tiim ma tiimkii halkanaad ka hadlaysaa adigu?
Yani
Anugu Dadku way kala xisaabsan yihiin.
Ha, tiimka intaa.
Aniga ma tiimkaasaad ka sheekeynaysaa? Waxbaanu ma qariya dee. Tiimka haddaad ka hadlaysa, tiimkaasi waa gooni. Tiimkaa ninkii kusoo hagaagay xitaa Allah raxman raaximiin, ninka Allah u sakhiro.
May Ani single mother kama hadlin, waxaan ka hadlaa gabdha caadi u guursanayo.
Anigu single mother-ba ma odhan ba, laakiin tiimkaasaan anigu kuuri waa garanaysaa maaha degan.
Yacni gabdhaha qaarkood waxaan dhihi lahaa walaalo guurkiina ka fiirsada, qofkaad ilmahaaga aabugu dhigaysid ka fiirsada.
Waxaan uga socdaa maaha inaan hablaha dhaleecaynayo, dadku way micno badan yihiin. Fadlan ninka maanta aabba noqonaya ee waddankan ku guursanaya, ku soo dhowow nolosha dhabtaa. Nolosha dhabtaana haddii aad xitaa tii Ilaahay aad iska ilowdo, wallaahi tan ka badbaadi maysid. Waa Ilaahay meeluu kugula xisaabtamayo, ama adduunyaha maciishatan danka ha kugu noqoto, ama qabri ha lagugula xisaabtamo, ama Ilaahay horti inta aan aaminsanay baa waxay tahay yowman min alayaam inaad Ilaahay hor istaagayso.
Ralcaynay maanta ma ku jiraa aniga.
Marka intaad Ilaahay hor istaagaysa, inta laga gaarayo meeshaa doonta marmar intay dhibkaasi kusoo gaari lahaa. Maanta Jarmal baad ku sugan tahay, nin singalaa tahay, ninaan wax badan fahansanayn baa tahay.
Anaaba kow ka aabo.
Yacni waxaan ka wadaa nolosha faamiliga wax badan kama fahansanayn. Ragga maanta ku jira iyo raggii hore dhiiqada soo galayba si kastay wax uga khaldameen, iyo ninkii maanta gadaal ka fahmay. Anu waxaan xasuustaa ilmahaygii koowaad, ilmahaygii labaad. Ilmahaygii koowaad waxba ma fahansanayn, maaha inaan aabbo wanaagsanahay oon isukin sharaxayo. Ilmahaygii labaadna systemku marka dambe i caawiyey, anoo meelo badan indhaha wax meel iska socda uun aan mararka qaar dib markaan dib ugu noqdo nolosha saan faamiliga ku dhisay iyo siday maanta tahay isku mid maaha. Ilmihii saddexaad markuu yimi waa ilmaha nolosha dhabtaa ii furay ilmahaasu haa.
Waa isdhiibtay. Waa isdhiibtay.
Sababtu wax kale maaha, markaad rabtid inaad nidaamka waddankan ku noolaatid, mid iska ilaawa faamiliga. Maaha inaan mar walba negatifeka ka hadlayo, yacni xataa waxaad u baahan tahay inaad waqti wada qaadataan adigiyo qoyskaagu, iyagu inay wax bartaan, adigu inaad wax qabsatid. Ilmaha faraha badan la xitaa ma dad dumarkunbaa lagu eedeeyaa. War dhiiqada qayb baan ka nahay haddaan aabba nahay, aabbayaal haddaan nahay.
Maxaa tiri?
Dumarkumaan saarnaa nidhahnaa faagan bay jidataa. Faaganka yaa u dhiibay? Mawduuca hadda ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa nolosha dhabta ee waddankan. Maaha wadan u dhisan waddan family, waa waddan industrial ah.
Ridwaan walaal, aan kaa dhexgalay. Hadda waxaa la keenay cirbada xataa rag la duri karo, la duri karaa xataa rag.
Deganay ii kaadi. Ninkiis arrintaa gelaya isaga u taalla. Waddankani waa waddan industrial ah, waa waddan waa waddan shaqo, waa waddan shaqo, waa waddan dadkiisu ay u carbisan yihiin oo loo train gareeyo in uu qofku sida mashiinka u shaqeeyo.
Ridwaan marabii ka hor weli nimankana cirbad duro.
Marka fadlan waxaan idinkula dardaarmaya intiina faamiligana Allah idin barakeeyo, laakiin caawan midhaan ka hadlayey ee ugu dambeysay waa midha ninka singalka. Ninka singalka in badan waxaan kula dardaarmaya oo aan leeyahay boqol iyo dhowr iyo lixdan qof baa ku joogtaan.
Nimankaa loo keenay cirbad.
Fadlan haddaad maanta tahay nin dhallinyar ah oo raba waddankan inuu ku guursado, bilaahi calaykum kooras walaalkaaga xitaa in uun xitaa wax kugu dhaama bal ka warayso. Ha iska guursanin, ha iska soo gelin meel xidhan, madaxa ha la soo gelin. Nolosha Jarmalka waa nolol, waa tan noloshiisu halkanay ku wada jirtaa.
Walaalo, hal su'aal ma ku weydiin karaa, Ridwaano?
Waa taa qawaaniinta dhabtii, taasaa hadhow lagugula xisaabtami doonaa, taasaana kuu dambaysa ama shan dhal ama ha waa industrial land.
Ridwaan walaal, hal su'aal, walaal, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Deganay mamuud baa ku geliya.
May, hal su'aal iiga jawaab, commentiga inta lagaa soo weydiina. Nimanka inay ilmahooda ka tagaan, saddex iyo afar ka tagaan, oo gabar kale inay u tagaan, ilmo kale inay wax ka dhalaan hawo kasii haysa, ka waran kuwaasne qawaaniintooda maxaa dhihi lahayd?
Kolley anagu ka Baaba Ridwaan ahaan inaad dhib soo kordhisata mooyaane dheef inay kuu soo kordhay uma aha.
May waxaan ka hadlaa, may fahantay, ninka gabadhiisa ilmihiis inuu ka tago, reer kale u tago, inuu ilmo kale sii dhala sii rabo, ka waran?
Dee waaniga kuu sheegay inay dhib kugu soo kordho mooyaane dheef kuumay soo kordhin. Yani dheef waxaa la yidhaahdaa yani inaa adunba culays soo kordhistay laakiin fudayd kuumuu soo kordhin. Inaad fahantay baan filaya.
Yani nimanka Jarmal jooga badanaa waxay dhahaan haddaan reer kala yeelano oo aan guursano, oo waxyaalo badan aan xataa goobjoog u ahay, waxay aaminsan yihiin hadday maanta reer kala yeeshaan ee guursadaan ee gabar kale laba ama saddex u dhasho, reerkii hore inaan waxba looga soo jaraynin ama laga xisaabinaynin, oo reerkaa cusub oo asaga markaas xiiseynaya leh ee dowladda u diiwaan gashan tahay oo aabba ahaan loo ee aaminsan yihiin.
May. Deganay. Ka aaba Qof kaleba tusaale laguma soo qaato. Aniguba aabbaanay, saddex carruur halkan iyo Ilaahay igu deeqay, anigii marwadeeda ku dhaqannahay. Haddaan maanta cararo, gabadh kala guursado, ilma ka dhalo, haddana cararo, gabadh kala guursado, ilma ka dhalo, anigunbaa soo urursaday dhibaatadan. Waxaan anuunba igu soo hoos noqonayaan. Kubaddan anuunbaa bilaabay, ciyaartan anuunbaa ha socoto. Laakiin xisaabtu waxa weeyaan, tusaale waxa meel fogba ha ka raadinin. Halka maanta saddex carruura kuu joogaan, mid kalaa meel kugu dhashay, waa tagtay, mid kalaa meel kale kugu dhashay, haddana waa tagtay, mid kalaa meel kugu dhashay. Saddex meele iyo saddex kala meelaad haysataa, waa lix carruura. Marka khalaas, way kaaga dhamaatay waddankan inaad nolol qurux badan iyo kusii noolaatid. Intaasoo warqadood oo kala wada adareysa iyo kala wada nolosha halkaa midh haddii aad ku joogto, aad nolosha isla fahantaan, nolol qurux badan ku wada qaadataan, nidaamkiina wixiina idinku nidaamsantahay, taa faamiliga ka hadli maayo. Laakiin su-aashaad i weydiisay waxa weeyaan, ninka intuu halkan ka tegey meel kala tegey xaaladiisa ka warran. Allah yarxman raxmiin baan ku leeyahay jawaabta.
Thank you.
Nin uga tahriibay baan garanayaa, kuwaan anagu diyaaradda saarnay baanu ognay nin uga tahriibay
Ridwaano, mid baa kuu sheegaa. Wax tahriibaa ka sheekeynaya. Waxaad arkaysaa nin saddex iyo afar oo dhalay inuu ka tago oo haddana rabo inuu lugooyo gabar saddex iyo afar kala wadato, inuu wax ku darsada rabo. Yacni bilindan waa ma la isdhihi karaa ragga yani hadda jiro oo Jarmalka joogo?
Su-aashaasoo kale markaad weydiiso, jawaabaheedu waan hayaa.
Yani gabar islaameed baa lugoynaysaa. Fiiri Ridwaan, dhegeyso.
Degan.
Su-aashaa ku weydiiyey maya.
Degan. Doodan qaybsanayna. Su-aashay weydii, waan ka jawaabaya adna.
Okay, su-aashaa ku weydiinaan kuu sheega, dhegeyso. Aabaa tahay. Ilmaad ka tagtay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa saddex ama afar aab ka tagtay. Adaan tusaale ku afar aab ka tagtay adi Ridwaan ah.
Ya.
Gabar kaloo maskiin oo iyadaba nolol kasoo jajabto, guuri ku degta rabto aa u tagtay. Gabadhaas rarkaa ku ag furatay, da iyo labaa ka dhalatay, afarteedii iyo labadii adig kuu dhashay iskugu dartay. Yacni dadkaasoo kale way xanuunsan yihiin ma la dhihi karaa? Yani dad nolol diyaar u ahoo dad indhala waay ma la dhihi karaa? Yani
Meel yaro dhow baan kaa tusayaa.
Hay.
Su-aashaas hadda anigoo aabbo saddex carruura haysta, adigoo afar carruura ama shan carruura haysta ayaan kuu yimi. Waxaan rabaa inaan nolol kugu darsado.
Laba ay dhashay.
Meel fog dadkaba tusaale kaleba ha tegin, waad ogtay. Tusaale kaleba ha tegin, waad ogtay. Tusaale kaleba ha tegin, waad ogtay.
Taas la'aanteeda.
Horumar laguma gaarina.
Taas la'aanteeda, ayuuta la'aanteeda, ayuuta, ayuuta.
Beryaana dhalaa sii naqata, Ilaah kuu barakeeyo, maasha Allah.
Abe waxaan dermiga loo leela marwayaa no.
Dar magalo maxaa ku daraa marka?
Thank you. Ah, caawa kale maxaa?
Asalaamu calaykum.
Luuq ma kala soo hadlaa?
Calaykum salaam, see tihiin?
Ayaa deganay.
Jarmalka khatar eh.
Yaa Yaa baay.
Shacabkaani saayid kulaha.
Maxay hadda faanaysaa?
Jarmalka Jarmalka ku dhaa khatar eh. Marka maxaa la Jarmal yaraanteeda joogi jira no. Naagtooha maxay dhihi jirtay feel kina, maxay dhihi jirtay feel guilt. Say u dhehaysa ilmo badan lacag badan.
Degane waa kaa deganaa. Darna galow maxaa ku daraa, walaalay?
Waxaa lahaa naagta say u dhehaysa ilmo badan lacag badan, ilmo badan lacag badan say u dhehaysay. Markii afar ilmood cirka laga soo riday ee dhashay, ilmihii soo weynaadeen aa lahay ma ilmo badisid.
Abaa ii kaadi please, Mood ii gal xabiibtii, mood ii gal please, aan noqo. Maxaa tira baayo?
Darna galowga cagaarta tan kuusan maana waa arkaa, ma aqaano.
Fiir darmi galo waxaa ku daree laakiin adeeray naga daadii isma dhaqaysid.
Noo sheekay in adeertay hatay caadi iska dhigno.
Anaa wareeri. Ma in adeeray anaa isdhaqaa idinka anaa intaga dadaawada.
Adaa waxaa ku dartaa, noo sheek.
Darmi galow Doorno birima ah.
Degan. Anaga nin manina maku aroosayne.
Boomatadeeda.
Ee muudka gale ininkani hay su-aala weydiinayo gabadhe. Bismillah, degana caawa hadlaysa, hurdana way haysaa.
Hurda inay yees indhaha xataa biyo kusoo istaagay ma jediyo.
Darna galo laba xaba darna fida ku daraa, ku soco.
Ama yaa xabo dormafil iyo hal xabo boomaatada dermi galowga ah, collagena ku daree, ee clima white boomaatada lahaa ku daree, Dhag halkaas ma jeedaa? Aa ka bilaabe ilaa lugta geey lacag miyay kaa fadhisaa?
Okay.
Maxaa kaa gal?
May bish.
Afar cunaa bees abaabo, afar cunaa haysata abaa, Jarmalaa joogtaa, ilaaha kuu daa. Ani naagta waxaa ahay dowladda lacagta isiisa dhan inay isoo deeqi weyso, ilmihii aabood aa shaxaadaha bisha.
Soomaaliya ka dalbata laakiin degani adig.
Aniga walaale, wallahi ana fiiri, wallahi lacagta isoo gasho, wallahi lacagta isoo gasho, hooyo soo gasho Jarmalka ma joogto.
Ilaah ku barakeeyo.
Saas ee tahay baraki ma balaabi lacagtaas waaba yaabanaaba dowladda ma aqaani sharmuutooyinka ugu badna ma isiyaa ma kasay. Fiiri, saas ee tahay anaa bishii sii tuugsado, wallahi bilaahi.
Degani maxaa sameynay marka?
Qabsanaan kusoo qabto, sorry macaanta, maku arkeynin.
Hataa qorana ii soo waxay qalin iyo buugaa soo qaaday.
Qalin buumaan odhigata luqa kugu soo diro ay xiijin.
Iigu soo diray.
Wallahi bilaahi fiiri, adigoo bishii 3000 wax u dhow qaadatay, haddana mataqaanaa 15 muu bisha lacagta lasoo galo, ilmahayga abooda barya, waxaan dhahaa aboo afartan cuniga abooda matiido. Laakiin aniga wallahi ilmahayga nin honesty dhalay uu isiiyaaya ku dhahay marka 15 mishaar soo dhacdo, xanaa anaga waa baahana, waa run wallahi, waana baahana, mishaar dhama haysano. Ano ani markii mishaarka iisoo dhaco, walaalay iscadeyntaaba lacag ii qabaa inaa iska madoobaada i hayso, wallahi bilaah.
Isla marka degani.
Ah.
Daraad ana hadda daawaan dalbaday, 200 ku dalbaday.
Daawana daawada ana balaal midabka madowga digaa inaa madowaadaa rabaa ismadoobo.
May hadda saana ku qurxantaa, maasha Allah. Ilaah kuu barakeeyo.
Filter waa abaayno filterka nahaas.
Soo xir bis.
Ya.
Ilkaha kor soo xir.
Adi xaasidadaa tahay. shan kun oo euro intee keenaani?
May walaa. 3000 waa walaa.
3000 xataa maa ceelash biya dhulkaa gato naa khasaaro saaxiibo.
Quruxdaada dhaanta, lacag maxay tiri gabar yaraa
Naaya waxaan kuu sheegay lacag usoo tahriibay Soomaaliya tagaa markaa duqoobo 10 sano kadib $300 ku xiranaa.
Hadda meeqa fila dhisata Jarmal maa lacag laga keenaa degani?
Jarmal hadaa ugu talagasho lacagta kusoo gashay 50% meel waa dhigan kartaa. Smart inaa ahaataa, smart toy, smart inaa tahay.
Taasaa been ahayn.
Maxaa iga dhadhicinaya? Kulli waa cunaaya, waa is ognahay, iska deg inaad iska deg. Aan been dhama rabi, iska deg, been dhama rabi, iska deg.
Aniga Saddex maraa tagan amba afar amba bish amba laba mar.
Fiiri, dhageyso hee, ani maanta keliya baxay, wallahi inaa kuu faan rasiidka waa 70 euro cunto kusoo cunay. Fiiri ah, anagoo laba qof ah 30 euro cunto ku cunay, ilmaha cunta usoo gaday, ayaga maqaayad kalaa geeyey. Lacagta iga baxday dhamaad ina xisaab 70 euro. Okay, afar axado min 70 euro ku dhufo.
280 miya?
Shanta beri kale maana wiifta ahana baan qofka awar ku darso. Yaa xanuun waan maqaayad xanuun igu haysaa.
Waa kaa qaada Habar soo qabo habar.
Abaa soo dhawaada macaanta, muudka soo baxa. Ruumi wallahi bilaana thank you.
War deganey, deganey, waa kaa degayaaye, ma fiican tahay?
Abaa. Tasho iyo war abaa tasho aba barfuumada maa boostada iisoo dhigtid labada.
Waa fiicane. Waa kuu soo diray inaad ii soo dir boostaada, wallahi anaa kuu soo diray.
Hal barfuun kugu xasuusta iisoo dir.
Gud shan fiicana haystaa haddee ii soo dir boostaade. Yooy, wax ma kuu sheegaa? Habartaa mar labaad kuma dhalayso kowdhe. War bal aamusa, muudgala. Habartaa mar labaad kuma dhalayso kowdhe. Intaa bacbacyo xilwa iska soo dhigtay, maasha Allah, cudbilaama shaydaan, islaamahan odayaasha bursanaya iskaga har. Jinna ha ku jiiro ma dhihi kare.
Islaamiyaa baay kuwee kuwa hadda laga hadlaya mawduuciya.
Iska daa walaale, waa ku baryaa biliis, haddaa walaashay tahay iska dhaaf.
Habar soo dhawow.
Ay.
Waa dhawaa.
Waxay bursanayaan ha bursanaan, jinnigay ayuuta u galaayaan ha u galaan, gaarigay daba ordaayaan ha daba ordaan, luuqaday barana ayagay u taalaa. Iska dhaaf islaamahan.
Okay, diyaar waaye.
Yaa.
Haye macaanto.
Iska dhaaf walaa walaal, ishooda iyo balaayadooda.
Walaal ani gaari, walaal ani gaari ma jecel inaa barto kushe.
Naag walba Naag walbaa kaa caqli badanta waana kaa da'weyntahe. Yooy, habartaa mar labaad kuma dhalayso, ishooda ka leexo.
Dadka Jarmal jooga da' mee rabaa adina?
Iyo war qurux badan.
Ani xitaa.